Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waa walaalkii Nuux Kadiyo Boorama idinkala soo hadlaya. Halkan waxaan fariin baaq ah uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, maanta idinkaa gurmad laydinka baahan yahay, Lughaya idinka idin baahan tahay. Deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Awdal ee masiibada duufaantii Sagaar 1 ay ku dhufatay, idinkaa maanta gurmad laydinka baahan yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalayaal, isku tashada. Walaalihiinnii deganaa gobolada Awdal iyo Salal duufaan baa ku dhufatay. Gurmad deg deg ah baa loo baahan yahay. Lughayo ilaa iyo hadda lama gali karayo, daadad baa waddankii gooyey, biyo iyo dooxyadii baa laysaga tallaabi laayahay, roobab waaweyn baa halkaasi ka da'aya. Dowladda Somaliland weli gurmad lagama hayo. Hargeysa xitaa hal helikobtera ma taallo. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu leenahay dadkaagiibaa halkaasi adeerow dhibaato ku haysataa. Sida ugu degdega badanna waa inaad helikobtero ugu soo dirto si dhaawacyada halkaa looga soo qaado iyo wixii dhimasho ah Boorama loo keeno, loola tacaalo. Waar Jabuuti maanta idinkana waanu ognahay xaaladiina aad ku jirtaan, laakiin in las caawiyaa loo baahan yahay. Idinka waad naga wanaagsan tihiin, annaga taayadu waa buuraley, waddo hagaagsan male, meel la mara male, ummaddii go'doon bay ku jirtaa. War Ilaahiina adeerayaalow ka baqa, ummaddan u soo gurmada, dadkan la soo gaadha, gargaar la soo gaadha. Haddaad doontaan dee dooma u soo dira, haddaad helikobtar u diri kartaanna u dira. War Lughaya fariin iyo telefoon adeer ma gaadhayso. Somaliland iyo madaxweyne Biixi adeer ha ogaado, war waddankaasi waa go'doon, telefoon kama dhacayo, xaaladdu waa halis, dhimashaa laga soo sheegayaa deegaanada xeebaha ku dhow dhow. Maantoo barasaabku hadlayna wuxuu sheegay in 14 qof ay ku dhinteen guud ahaanba gobolka Awdal roobabkii ka da'ay. Tiradu adeerayaalow intaa way ka badanaysaa, wayna ka badan kartaa. Xaaladdu sahal maaha, waa xaalad adag oo maanta loo baahan yahay in shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Awdal oo kale in walaalayaalow aad gargaar samaysaan, aad walaalayaalow isku tashataan, aad walaalayaalow wax walba aad isugu geysaan. Wargawaadhidii shalay maaha daraad gelinkii dambe baxayba ilaa iyo maanta aan Lughayo gaadhin. War xaaladdu waa xaalad khatara. War ummadda waxa loo baahan yahay inaad isku tashataan. Samaroolow, Gadabuursow, isku tashada. Shacabka Jabuuti ee gobolka Awdal ka soo jeedana war tashada. Shacabka gobolka Awdal ee Hargeysa joogaan tashadaan. War waddankani maanta xaaladiisu halis. Lughaya xaaladeedu inay halis tahay waxaad ku garanaysaa gawaadhida gurmadka deg deg ah ee Boorama ka baxaya oonan gaadhin ilaa iyo haadda. Telefoon kama dhacayo. War dhimasho badan baa halkaa taalla. Si xun bay duufaantu halkaas u gashay, wayna saamaysay. Xoolo badan baa dabar go'ay, dad iyo duunyaba halis bay galeen, guryo badan baa dumay. Dee yaynan been isku sheegine, maanta Somaliland hal helikobtar male, meel ay iyagu wax ka soo qabata male, meel looga gurmada male. Hargeysa gurmad kamuu soo bixin, Boorama unbu gurmadku hadda ka socda. War Boorama kuma filne, war kaca ummad yahay, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo cid walba ha kacaan. Dowladda Jabuuti waxaan fariinta ugu daraanaa waxa weeye waa dowlad la ictiraafsan yahay, caalamka aqoonsi ka haysata. Iyadaa maanta nooga dhow dowladda Hargeysa, sababtoo ah dowladda Hargeysa hadday gurmad fidinayso waa horey fidin lahayd. Masiibadani waa masiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Muqdisho kale maanta roob baa ka da'ay oo dhulkii oo dhan waanu la soconnaa. Dhinaca kale Jabuuti waa la soconnaa xaaladeeda iyadana. War walaalayaalow, gobolka Awdal Jabuuti jaar leeyahay, waa waddankiisii labaad weeye. Shacab badan baa Jabuuti nagaga nool. Shacabka iyagaasaanu baaq u dirsanaynaa si ay noogu soo gurmadaan oo ay maanta nala soo gaadhaan wixii taakulaa iyo wixii dadkaasi lagu soo badbaadin karo xeebaha Lughaya.
Shirkadihii Telesom iyo Somtelba telefoonadoodii halkaasi kama dhacayaan. Taasna waa nasiib darro weyn oo halkaas ku habsatay. Waa la dhayarsaday deegaankaas, waa la dhayarsaday. Xaaladdu sahal ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ka rajaynaynaa in dhulkayagaas uu nabad ku soo dabaalo, uu duufaanta iyo waxaan Ilaahay uu ka dulqaado. Xaaladaasi waa xaalad masiibo bini'aadannimo ah, waa masiibo rabbaaniya, waa masiibo halka Ilaahay ka timida, laakiin loo baahan yahay in loo dulqaato oo loo samro. Ilaahay idinkii shacabka gobolka Awdal oo dhan baan ugu baaqaya inay isku tashadaan, in gargaar gurmad ah lala gaadho shacabka Lughaya iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan oo duufaantu si xun ay u gashay. Waar buuraley iyo meel walba gobolka Awdal saamayn bay ku yeelatay duufaantaasi Sagaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noogu talagalay, waanu ku sabraynaa. Waa wax bini'aadanka Ilaahay ugu talagalayna ku dhacdo. Ilaahay unbaana noo gargaari kara, noona gurman kara. Laakiin baaqa iyo fariintaan dirayna waxa weeye: war reer Awdalow, isku tashada, warkaca, war walaalihiinna aynu gurmano. Gurmad deg dega maanta loo baahan yahay, fadhi inooma yaallo. Jabuuti ha laga soo gurmado, Hargeysa ha laga soo gurmado, Boorama ha laga gurmado, Saylac ha laga gurmado, qurbaha laga soo gurmado. War waddankaasi waa waddan gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay gargaar buu u baahan yahay. Xeebtoo dhan baa gargaar u baahan, isku tashi baa loo baahan yahay. War ummadda Ilaahay haddaynaan maanta waxba u qaban, goor aad u qabanaysaan anu ma aqaano. Marka insha Allah walaalayaal, fariintaasaan anigu hawada idin soo marinayey. Dowladda Jabuutina waxaanu leenahay: walaalayaalow, haddaad helicopter iyo haddaad dooma nagu caawin kartaan dadkayaga, fadlan la soo gaadha, aynu bal gurmada gargaar aynu fidino ummaddaasi. Haddii Ilaahay idhaahdo, shacabka gobolka Awdalna heegan ha galaan. Maanta waa maalin loo baahan yahay deg deg iyo gurmad baa maanta loo baahan yahay. Fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo ayaan leeyahay shacabka gobolada galbeedka Somaliland iyo shacabka Somaliland xeebaha ku dhaqanba. Waxaan leeyahay loo gurmado, gurmad ayaa loo baahan yahay. Lugahaya iyo deegaanada ku hareeraysan adeer gaadhi ma tegi karo, diyaarad mooyaane gaadhi ma tegi karo. Badduna way kacsan tahay oo doomuhu ma mari karaan. War waxa meesha ka jira xaalad adag wey. Iska daaya wax kale, taleefon keliya haddaanu heli lahayn Lughaya waanu ogaan lahayn ummadda waxa ka jira. Laakiin taleefon meesha aan laga helayn, duufaantuna ay haleeshay, dee maxaan walaalayaal ka filan karnaa? Xaaladaasi waa xaalad khatar ah oo maanta aan indhaha laga qabsan karin. Dad badan baa lala-yahay, guryo badan baa dumay. Ummaddu gargaar bay u baahan tahay, ummaddu in iilgaara lagu eegay u baahan tahay. War Somaliland ha kacdo, war Jabuuti ha laga kaco, war waddanka Itoobiya oonu jaarnahay ama Jigjiga Samaroonka degani ha kacaan. Ummadda Lughaya ku dhaqan waa ummadeennii maanta gargaarka u baahan, ma aha cid kale. Waar cid wax Soomaalidu qabiil baa dilay, waryaa, qabiil baa Soomaalidan dilay. Cid waxba kuuma qabanayso ilaa idinku wax isu qabataan. Samaroon baan nagula hadlaya annagu, Ciisaha Jabuuti lama hadlayno, Isaaq lama hadlayno, laakiin Samaroonka Hargeysa degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Itoobiya deganba waxaanu leenahay: war ummadiina idinkaa u maqan ee ceelna uma qodna, cidna uma maqan, idinkaa u maqan. Meeshaas meel teleefon ka dhacaya maaha. Hadda gurmad baa gaadhay oo gawaari badan baa baxay. Gawaadhidii daraad baxay baan kuleeyahay waddadii way mari lahayn. Dad baa hadda baxay. Deegaanada qaar dhimashadu intaa way kasii badanaysaa sida la sheegayo. Marka waxa weeye, fadhi nooma yaala waryaada, kaca baan anigu idin leeyahay, kaca, fadhiga ha laga kaco. Lughaya waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay. Ha laysku tashado. Boorama ha laga kaco, Saylac ha laga kaco, Jigjiga ha laga kaco, Hargeysa ha laga kaco, Jabuuti ha laga kaco, qurba ha laga kaco. Maxaynu been isugu sheegaynaa innagu? Waar ummaddan innagay noo baahan yihiinna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.